Munaasabadda sanad guurada 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, saraakiil isugu jirtay AMISOM iyo Soomaali, mas'uuliyiin badan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya. Waxaana ay madaxda iyo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ee kasoo qayb galay munaasabadda daawanayeen gaardi ciyaarka ay sameynayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo gaadiidkooda, fanaaniin iyo caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
La socotaan, ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, hiigsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Taa waxaa daliil u ah markii isticmaalka dalkeenna uu haystay, hay-adda keliya ee abuureen ee ugu horreysa 1943-dii waxuu ahaa ciidanka booliiska. Kaasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ee u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan booliiska. Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka amniga Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Amniga Gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah: u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.